Munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa habeennimadii xalay ka qabsoontay hoteelka caalamiga ee Isha Caynaba. Munaasabadani oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaana ilyartu isqabatay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dhallinyarada gobolka Saraar, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax, meeyirka magaalada Caynaba Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, saraakiisha amniga, cuqaal, waxgar, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka iyo dhallinyarada qabatay xafladani oo soo buuxdhaafisay goobtii munaasabadu ka dhacaysay. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay xubno ka mid a dhallinyaradii soo qabanqaabisay munaasabadani, waxayna sheegeen in dhallinyarada gobolka Saraar si mug iyo miisaan leh u taageersan yihiin murashaxiinta xisbiga Kulmiye.
Anigoo ah guddoomiyaha qabanqaabada xafladdan, haddii aad tihiin dhallinyarada gobolka Saraar, mid waynu ka midaysannaha inteenna halkan joogta, inta idinka waxaa inaga go'an oo meel inaga taalla, waxaa inoo ballana taageeridda xisbiga Kulmiye iyo musharaxa xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan hambalyaynayaa musharaxa Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay gobolka Saraar waanu kugu sii gobol xaadhaynaa, roog cas baanu kuu dhigaynaa, wacdaraanu na tirso sida adhiga loo tirsado noo tirsanu leen haddaan Saraar nahay.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada degmada Oog, gaar ahaan degmada Oog, waxaan halkan ka taageeraynaa labada musharax ee xisbiga Kulmiye u taagan imika, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Aan halkan uga muujinayno taageerada dhallinyarada gobolku ay hayso labada musharax.
Waxaynu nahay heer guuraa. Heer guuraaguna laba awr buu rartaa. Labada awra uu rartaa midna gurgurshaabaa la yidhaahdaa, midna layli. War ninkeebaa layli haamihiisa maanta saaraya? Waa su-aal. Waxaa weeye awrka gurgurshaaga waynu garanaynaa macnaha uu ku fadhiyo. Xusbigana waa xusbi gurgurshaaya, wax kastoo la saaraa xusbiga iyaynu ka dhicin baynu leenahay.
Horena dhallinyartu dee way u ahayd xisbiga, haddana iyadoo la isku duuban yahay ayaa taageero loo muujinayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kale waxaan hambalyo u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba bahweynta reer Kulmiye oo u horeeyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo ku-xigeenkiisa.
Waxaan u malaynayaa Muuse Biixi inuu sidaaba imika uu ku noqon doono madaxweynaha dalka, oo dee waxba kamaba xigaan inta madaxweyne u banaynayo meesha ayaa ka xigaan u malaynaya.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar Axmed Warsame Caraale, xogayaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Cabdicasiis Salebaan Baashe, waxayna si weyn u soo dhoweeyeen dhallinyaradani taageerada u muujiyey murashaxiinta xisbiga Kulmiye.
Anigoo ku hadlaya afkii xisbiga Kulmiye ee aad taageeradiinna mugga iyo miisaanka leh aa horena ugu codayseen, haddeerna ku siiseen musharaxiinta cusub ee aanu keennay, khaasatan musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, maadaama aan anigu de heer gobol ku joogno, aniga ayaa idinka aqbalay. Waa ku mahadsantihiin, waa idinku soo dhoweynaynaa, waa idinka aqbalay.
Aniga oo ku hadlaya afkii guddoomiyaha Siciid Jaamac Boot, aniguna aan ahay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, waxaan aad iyo aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa sida sharafta leh ama idinka gaadhsiinaynaa. Waa la iman doonaa, xusbigu wuu iman doonaa.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadda soo afmeeray guddoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax iyo meeyirka magaalada Caynaba Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan xafladda aad nagu soo casuunteen ee qiimaha iyo qaayaha badan idinka mahad celinaynaa. Taa ka bacdi waxayna ku soo aadan oo 23-ka bisha aynu ku jirno ee halka wii ka hadhay diiwaangelintii oo ka bilaabmaysa gobolkeena. Taa waxaa laydinka rabaa dhallinyaradiinnaasi inaad dadkaa u baxdaan oo markaad isdiiwaangelisaan idinku xoolaha u baxdaan.
Waxa mudan sharaf dhallinyarada inagu soo maxsuuntay, yacno fikirkooga amba taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, sharaxa madaxweyneha xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, oo hiigsi wanaagsan iyo himilo wanaagsan ku wada socota, dhalinyaro doonaysa inay taageero buuxda siiyaan xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda talada haysa. Waxaad ka dhawaajiseen inay tahay xukuumaddani maanta xukuumaddii dhallinyarada. Waa run.
Gebagabadiina, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawi, ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey gudoomiyaha gobolka Saraar, taasi oo ku mutaystay dhiirigelinta uu la barbartaagan yahay dhalinyarada gobolka Saraar. Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, telefishinka caalamiga Star, Caynaba.